In ka badan 5,000 oo qof baa ka shaqeeya meesha. Marka inuu muran yimaadaa waa ina daanweyne.
Guddi hoosaadka dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa kulan la qaatay maareeyaha hay-adda dekedaha Somaliland, Siciid Xasan Cabdilaahi. Kulankaasi oo warbaahintu dibadjoog ka ahayd, markii uu soo gabagaboobay waxaa warbaahinta la hadlay maareeyaha hay-adda dekedaha Somaliland, Siciid Xasan Cabdilaahi.
Guddiga dabagalka hantida qaranka oo halkan iigu yeedhay, su'aalo badanna iga weydiisay ku saabsan howl maalmeedka shaqo ee aan gacanta ku hayno. Run ahaantii muddo ayaan warbixin siinayey, iyaguna wixii ay su'aalo qabeen runtii waan uga jawaabay. Marka waxay ka mid tahay uun waajibaadka shaqo ee qarankan cid walba wakiilka uga tahay. Iyaguna waajibkoodii bay gudanayeen, aniguna waajibkaygii. Run ahaantii si fiicanna uu kusoo gabagaboobay shirkaasi. Waanu hoos baan u eegnay, waananu ka jawaabnay, waananu xalinay arrintii. Mar hadday tahay goobta goob shaqo, cabasha iyo isqabsasha iyo muranbo wuu imanayaa. Markaa runtii si wanaagsan baan ku xalinay, shaqaduna si fiican bay u socotaa. In ka badan 5,000 oo qof baa ka shaqeeya meesha. Marka inuu muran yimaadaa waa ina daanweyne, laakiin muhiimaddu waxa weeye ma la xaliyey, ma la dhameeyey? Waanu dhammaynay, alxamdulilah. Runtii cashuurta waxay khusaysaa wasaaradda maaliyadda. Annaga wax cashuura ma qaadno, annaga waxaanu qaadnaa dejinta iyo rogista. Marka mar walba waa annagoo ka duulaynaa sixir bararka dunida oo dhan buu ka dhacay runtii, laakiin mar walba hoos in loo dhigo waa muhiim. Waanan ku tala jirnaa inaanu dadkeenna u tudhno, loo naxo, howlahan wax laga qabto, insha Allah.
Xamse Cawke, Sahan TV, Hargeysa.